Asalaamu calaykum asxaabta, habeen wanaagsan, kusoo dhawaada ciyaaraha. Waxaan soo qaadan doonaa warbixino ku saabsan kubadda cagta ay ku jiraan Chelsea oo cimada lagu tuurayo, Arsenal marna la galayo, marna cimada lagu tuurayo habeenka. Waxaan sidoo kale eegi doonaa akhbaaraadka ugu dambeeyay kala iibsiga ciyaaraha. Waxaan eegi doonaa xaaladda Real Madrid oo xalay mucjisay ku dhacday iyo ceeb. Waxaan eegi doonaa arrimihii ugu dambeeyay kooxda Liverpool, Slot oo lagu dhagan yahay, iyo akhbaaraad kale ku saabsan guud ahaan kamal daariga. Saaxiib yaal Axmedow, subscribe-ka noo saara kuwa channelka su'aal kurgu jiray, share-tii like-ta muska dirkan saxabka kale ciyaar u jecel. Bal barnaamijkeenu gaarsiinaa.
Adeegga Maamuus ee shirkadda Hormuud waa xirmooyin adiga kuu gaar ah oo ka kooban internet keliya, ku hadal keliya ama internet iyo ku hadal wada jira. Naftaada ku maamuus xirmooyinka adeegga Maamuus oo kaga shubo hadda *212#.
Habeen wanaagsan asxaabta, bal ciyaarihii baan eegi doonaa. Cayaar waxaa habeenka ugu weyn xalay Chelsea waxay garaacday Napoli. Ogow, waxay garaacday Championska Talyaaniga. Chelsea meeshay gasho war bay ka keentaa, waa lagu yaqaanaa. Ilaa hadda Chelsea waxay wadaa seasonkan iyo muddooyinkii ugu dambeeyey, bilihii ugu dambeeyey, inay fawdo ku hayso oo ay dhehayso: "War ma kuwan baa horyaaladiina soo qaaday?" Ma og tahay markay Championska horyaal Yurub ah ay iska hor yimaadaan Championska dunida waxa dhacay waad ogtihiin. Xalay Magic Palmer soo galay baa laba gool la siiyey ninka la yihahdo Joao Pedro. Chelsea ay reebtay Napoli. Master Okialo ilaa hadda uu kacsan yahay. Okialo way soo, laakiin waaba socdaa, aad u shaqeynaya Okialo. Marka waa ogtihiin markay isla ciyaarayaan Championska dunida, World Champions iyo Championska Italy, Championska Spain, Championska Malow iyo Championska no oo horyaal un Championska ah iyo kan dunidu isma geli karaan. Wax meesla gelaya ma aha. Mar walba waxaa adkaanaya Championska dunidu. Fiiri, bilihii ugu dambeeyey Chelsea waxay garaacday Championska Talyaaniga oo Napoli, Championska Spain oo Barcelona, Championska England oo Liverpool iyo Championska Faransa ahna kooxda koobka Yurub ah dhan haysatay ee Paris Germain bay garaacday. Marka ilaa hadda Chelsea waxay wadaan inay u awood sheeganayaan kooxaha horyaalada oo dhan Yurub ya oo sanadkii soo dhaafay hal Bayern Munich baa Championska Jarmal baa ka baxsaday maalin dhaweyd, moogtahay Champions League seasonkan bay iyadoo saddex gool baa lagu garaacay Blue. Marka taas waa taa. Marka Blue cimaamadeeda lama haysan karo, maxaa yeelay shan tural weyn Yurub afar koox oo horyaaladu soo qaaday bay garaaceen. Midda kale, Arsenal meeshan waa ku ceebowday, maxaa yeelay sideedda top eight ee ku dhamaystay wareegga 16-ka iska nasan doono playoffkan iyo qababacdan aan geli doonin, saddex ka mid a ayaan weligood ku guuleysan Champions League. Arsenal waa ka mid, Tottenham waa ka mid iyo Sporting Lisbon. War Emron kooxdiisa rooba kacsan tahay. Haddii kooxda kasta loo dhiibi lahaa saacadii dhalashiis ku bagneed, haddii kooxda kasta loo dhiibi lahaa, kooxda iyadaaba kacsan, macalinkeeda lama racday karo. Marka sideedda kooxood ee top eight ku soo baxay, saddex ka mid weligood Champions League kuma guuleysano. Arsenal baan u madax fiiqan, waana Arsenal oo cup weligeed aan laga gashan Champions League gashatay, dhammaan ciyaaraheeda dhan wada badisay. Waxaanday yaa in musiibo kale ay ku dhacda mooyaane, Arsenal saadaal fiican baa la siinayaa, maxaa yeelay Bronskana calabuug waaye kooxda saan adduunka u galayso oo dhammaan ciyaaryaheeda dhan badisay. Bilbao bay laba ka kicisay, Olympiacos laba ka kicisay, Atletic afar ka kicisay, Slavia saddex ka kiciyeen, Munchen bay saddex ka kiciyeen, Bruges bay saddex ka kiciyeen, Inter bay ka kiciyeen saddex, Kairat bay xal 3-2 ka kiciyeen. War nimankan, war every kulan ayaa la wada badiyay. Ka war Arsenal qaar ka mid a ciyaarahaasna saddex gool iyo ka badan baa lagu badinayay. Haddaba saacad ugu dambeeyey, marka kooxda noocaas ah ayaa mucjiso ku dhici karta, iyadoo wixii dhan groupka soo badisay ayaa meel xun lagu taaban karaa. Waa banooni naclabugwa, waxaana suurtagala all the way koobka inay qaadaan, ilaa ma jirto awood cidu sanadkan hor istaagi kartaa. Yacni marka la fiiriyo Champions League, Arsenalsha oo horyaalka ka ciyaarta iyo Arsenal Champions League isku mid ma aha. Kuwaas waa falobyo fuloy ah, laakiin kuwan baa aad u halis badan. Supercomputer saca u dambeeyey, maadaama playoff la aadi doono, supercomputer wuxuu qabaa oo isku adka beri la samayn doono labada duurnimo Jimcaha la sameynaya, Arsenal all the way koobka inay ku guuleysan doonaan. Waxay qabaan Arsenal Dortmund in ay mataqaana yacni la ciyaari doonaan wareega 16-ka. Arsenal ay soo bixi doonto celcelis 9 gool iyo 4. Wareega Real Madrid iyo Man City markaas maxaa la isugu aadiyaa? Saas baa la filaya, mogta haddii xataa haddana Madrid ay soo baxdo, saas baa la qiyaasayaa. Waa se qiyaas, weli baa wax kasta la ogaan doonaa. Xilli sidoo kale sideedamaadka Arsenal Inter Milan ay soo reebi doontaa lagu leeyahay. Runtii celcelis markay 4-4 galaan, rigooryaal bay Arsenal kusoo badin doonaan. Semi finalka Arsenal waxa ay la ciyaari doonaan Barcelona, 4-3 bay ka kicin doonaan baa leeyahay runtii. Finalkana PSG bay 2 gool iyo gool ugu qaadi doonaan. Marka all the way Arsenal baa loo saadalinaya koobku. Marka taas waa taa. Victor Gyökeres inkastoo xali gool u dhaliy, wuxuu sheegay inuu haddana ka shalaynayo inuu lumiyay jaanisyo waaweyn. Inkastoo uu Madueke leeyahay saacadii ugu dambeeyey ciyaaryahanka ku waalan goolku marka la joogo tababar kooxda Arsenal waa Gyökeres la leeyahay. Runtii tababarku muu ku shabdhabaa Waxaad arkaysaa marka qaar tababar gool ka dhalanayo ciyaarta caadiga markuu yimaado waxbaa lagama hayo ninkaane taageerayaasha raaligelinayay, inkastoo Janis uu dhalay runtii Janiskiisu hal gool ku tuurtay, laakiin wuxuu leeyahay in ka badan baan dhalin karayay. Midda kale, saacad ugu dambeeyey ama todobaadkan marka laga badinayay Arsenal mucaarad badan bay leedahay, aad baa lagu kacay. Falanqeeyaal badan Arsenal waa ku mahadsadeen, waxay yidhahdeen luckily horyaalkan ku qaadaysiin mooya awood kuma qaadaysiin. Macnaha waxay yidhahdeen Arsenal horyaalkan waxay qaadaysaa kooxuhu la tartamaya Zereh mooyaane, taasaa nasiib ah ku yeeleen baa ku yeesheen baa runtii mooyaane awood yaraa lagu qaada ma laha bay yidhahdeen. Chelsea oo kale aad bay todobaadkan u dabaaldegeen Arsenal guuldaradii soo gaaraysay. Why John Terry baa dabaaldeg weyn ku dhuftay baraha bulshada kadib markii Arsenal toddobaadka kan saddex gool laga dhaliyay Man United ay ka dhaliyeen. Marka ciyaartoygii hore Chelsea iyo taageeraha Chelsea waxay ku faraxsan yihiin in rikoorkoodii kooxda season goolasha ugu yar laga dhaliyay Blue uu badbaadi doono. Toddobaadkan ciyaar 3-2 ku dhamaatay waxay ka dhigaysaa Arsenal inaynu gaari karin rikoorkii kooxda Chelsea. Marbaa si kale isdhahay way gaari karaan. Chelsea sidaas Mourinho watay 2045-tii waxay ku dhamaysteen rikoor season in laga dhaliyay goolasha ugu yar oo ah 15 gool. Waa kab cidna aynu gashan karin, waa waxyaabaha dhif iyo naadirka ay tahay rikoorka nooca in la gaari karo. Dadka qaar seasonka waxaa laga dhalay 20 gool, 30 gool, 40 gool la geeyaa, 50 qaarkood la geeyaa. Laakiin beriga raggii Jack iyo ay ka mid ahaayeen iyo Paulo Ferreira iyo Carvalho iyo William Gallas iyo John Terry difaacoodu way adkeeyeen. Marka seasonka mar waxaa la islaa Arsenal rikoorkaas way gaari karaan. Kooxdaas marka Mourinho watay waxaa la aragteen wuxuu galay wuxuu gudo asoo koox yar oo Benfica wata xataa Madrid garaacay. Marka seasonkaas Chelsea waxaa laga dhaliyay keliya 15 gool seasonka oo dhan 38 ciyaarood. Waa rikoor ay adag tahay in la jibiyo. Laakiin marba seasonkan waxaa la tiri Arsenal difaaceeda shub muuqda, waxay u muuqdaa inay gaari karaan rikoorka. Seasonka bilowgiisa Arsenal markay kacsaneed sideed ciyaarood keliya saddex gool baa laga dhaliyay. Waxaa la tiri oh rikoorka Chelsea gaari kara. Laakiin kadib toddobaadkan markii Man United ay nimankanu ka dhaliyeen saddex gool, Arsenal waxaa iminku laga dhaliyay 17 gool seasonkan 23 ciyaarood. Taas waxay ka dhigan tahay Arsenal seasonkan ma saas ayba ku jibin karin rikoorkii kooxda Chelsea oo already waxaa laga dhaliyay 17 gool baa nimankii laga dhaliyo. Marka ma gaari karaan rikoorka runtii oo cidna ma jibin doonto. Kuwii ugu dhow kuwan bay ahaayeen oo sideed ciyaar ugu horreysay saddex gool laga dhali, laakiin kadib Arsenal waa lagu fadhinaya goolasha. Marka John Terry wuxuu yidhi another year, sanad kale rikoorkeeni waa noos badbaaday. Haddii Arsenal yani ay mar kastaba rajeeyaan rikoorkooda unbeaten Premier League inaanu jabin, kuwana rikoorkan bay rajeeyaan markasta inaanu ka jibin difaacashada ugu fiicnay taariikhda. Wuxuuna ku taagereeyey oo uu la dabaaldegay qoraalkiisa ragga Patrick Cech, Ferreira, Carvalho, Gallas, kuwaas oo runtii raggii kabtaas gashtay ahaa. Marka wuxuu yidhi xataa seasonkaas 15 goolna laga dhaliyey, xataa waxaan u qalin wuri in 10 gool bisna laga dhaliyo yaan u qalinin buu lahaa. Marka rikoorkii marka Chelsea ee taariikhda kooxda ugu yar goolasha laga dhaliyay season, kooxda ugu goolasha laga dhaliyay season, cidna ma gaari doonto. Midda kale Pep Guardiola ayaa ku farxay ugu dambeyntii xalay inuu goolasha kusoo laabtay. Xalay waa goolkii ugu horreeyay caadi u dhaliyo rigoore ahayn tan iyo 20kii December. Adigu ayaantan waa abaarsaday, February la gali rabaa macnaha. Laakiin waxa uu sheegay Pep Guardiola in ninka matoorku uu xalay u kacay ay kooxda u fiican tahay oo maxaa yeelay waanu tabnay buuri goolashiisa. Xilliga ciyaaryahan kooxdaas Oscar Bobb tijaabada caafimaad uu u marayo Fulham waa lasoo bandhigayaa. Pep Guardiola xataa wuxuu u mahadceliyey Mourinho, wuxuu yidhi xalay waa ay badbaadisay Mourinho ya maadaama xilli dambe goolka ay dhaliyeen ama guushii xalay ay Mourinho ka gaareen Real Madrid kooxdiisii hore waxay caawisay Pep Guardiola inuu ku dhamaysto top 8 sanadka uu ka fogaado khatato. Laakiin waxaad arkaysaa Real Madrid laba seasonba inay playoff aadayso yaad arkaysaa. Season kale soo dhaafna playoff Man City ay kusoo reebtay, iminkuna playoff bay aadeen. Horta Imaam Iscaudin bay yiri, wuxuu yidhi annaga iyo Benfica u qalantay inay badiyaan buuri, macnaa way naga fiicnaayeen buuri, haddaynu shan gool naga dhalin buuri, macnaha way dagaalami yiri, anigu wax dagaal naguma jirin buuri. Mida kalena saan adduunka kuma dhaqi karno buuri, macnaha waa koox asaga keliya ku tiirsan. Marka Pep wuxuu mahdinayaa ninkay soo dagaalami jireen waqtigiisii kooxda Barcelona ilaa Inter Milan markay Champions League iska hor imaanayay challenge kusoo hayn buu mahadceliyay. Saacad ugu dambeeyay Mourinho buu mahadceliyay. Ilaa mugta haddii Madrid ciyaartu ay bareejayn lahayd dhibicdaas Man City way saari lahayd. Marka hore ayuu Mourinho u yiri yaa aniga iyo Pep Guardiola waqtiyada adag wanu istaageeri jirna buuri, xalayna maxay ka mid ahayd waqtiyada adkaa. Tusaale ahaan Saacid Mourinho waxaa laga soo xigtay inuu leeyahay Pep Guardiola aniga xiriir wanaagsan baa igala dhexeeya shakhsiyad ahaan, marka laga tago wixii dagaalka garoonka ka kaanayaan buuri. Inkastoo Mourinho soo maamulay Madrid, kan uu soo maamulay Barcelona, cadow weyn isku ahayn labada dhinac, isagana isku ahayn ka kale, laakiin wuxuu yidhi naceebkeenu garoonka buu ahaan jiray, laakiin shakhsiyan ma ahan. Mourinho baa dhahaya, wuxuu yidhi wax walba banooni ka dhaca garoonku bay dhex joogi jireen, dagaalka carrada inta ciyaartu socoto bay ahayd, kadib ciyaartu markay dhammaato si shakhsiyan isma necbin buu yidhi.
Wuxuu yidhi xusuus fiican baan ku leeyahay Pep Guardiola, wuu ixtiraamaa Pep Guardiola, wuu jecel yahay shakhsi ahaan. Waxaan xasuustaa waqtiyo wanaagsan iyo waqtiyo xun oon soo qaadanay. Waqtiyada xun waan isgarab istaagnaan jirnay buuri, macnaha ya oon istaageeri jirnay. Wuxuu midaas kala jeedaa, tusaalahaan wuxuu maray usoo qaatay 2007-dii markii aabihii uu geeriyoonayay. Ya Pep wuxuu yidhi waa isoo wacay wuuna i tacsiiyey, aniga xitaa waan wacay berigii Pep Guardiola hooyadii ay geeriyoonaysay. Marka wuxuu leeyahay runtii innaga, aniga iyo isaga dagaalka garoonku ku ekaa mooyaane, shakhsiyad ahaan dad isnacab manihi buuri. Macnaha waa mid kamid laba tababaro aad usoo dagaalan bay ahaayeen, waqtiyada adagna waan isgarab istaagnaan jirin buuri. Marka xalay waqti aad badag buu ku ahaa City oo waxaad arkaysaa Pep Guardiola teleefanada fiirinaya, r h h Madrid dhahaya inay gool dhaliyaan xilli dambe. Hataa Pep wuxuu ka naxay goolhayihii Madrid oo goolhayihii Benfica kubad soo doonanaya, kadibna madax ku dhalay ka naxay. Waxaan is yiri Pep Guardiola marka waxa weydiinaysa ugu dambeeyay, wuxuu yiri waan cabsida, waxaan yiri wariga goolhaya mu goolhay goolkiisa joogo way ula ordaya, maan ogeyn buuri inay gool kale u baahnaayeen Benfica si usoo baxaan. Mourinho qudhiis wuxuu yiri kubaddaas markay noo taali baa leeshay keli wuri in aan u baahannahay gool si aan usoo baxno. Kadib waxaan yiri goolhayaa soo bax, maalin ma arki inuu madax dhali karo. Marka goolhayaasna hadda waa ninkii ceebaysay qaar ka mid a ciyaaryahano waaweyn seasonkan. Yaa wa ilaahay amarkii ciyaaryahankan waxaa leeyahay runtii Champions League hadda seasonkan groupka wuxuu ku dhamaystay isagoo isku gool yihiin qaar ka mid a ciyaaryahan weyn, Cusmaan Dembele, Vini Junior, Raphinha, Olise. Yaa min hal gool bay wada haystaan. Goolasha laga dhaliya groupka min hal bay haystaan baa leeyahay runtii. Yaa waryaa meesha ma dhiiqan ku jirnaa mise waa unba sax sida kan? Yaa wari meesha waa lagu ceeboobay. Yaa marka mida kale waxa weeyaan xalay waxaas leedahay Mourinho armuu Mourinho markasta khiyaanolowa. Hadda kahor markii Barcelona tiki-takada ciyaari jireen, coosku ku dheereeyay waqtigii Inter Milan iyo Barca iska hor imaanayeen, wuuna reebay markii dambe Barcelona, ilaan coosku kuma soconayo Bruno markii dhag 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 Barca ku siiso. Xal waxaad leedahay garoonka ma qooyi. Cunug waxaa arkaysaa Asensio ilaa Madrid laba mar iska daba kurkufay goolka laga dhalin lahaa bareejada, intuu kufay Swiss haddana sii kufay. Sidaas oo kale iyagay ku dhacday garoonka Benfica xalay waa qoynaaba is leedahay, khiyaano baa jirtay. Markii ay Benfica dabaaldegayeen oo ciyaarta ay dhammaatay, waxaa arkaysaa tababaraha qayb qaar kamid ah tababarayaasha Mourinho oo ku kordhacaya ciyaaryahanka inay sabsiyo ciyaaryahankaas ka tararaxayba. Marka garoonkaasna xalay waxbaa ka khaldanaayo, taasna waa taa. Kolley Mbappe ayaa ah ninka ugu goolasha badan Champions League, waa ninka u socday rikoorka Ronaldo inuu sanadkan jibi karo. 13 gool buu marayaa. Kane baa ku xigay 8 gool, Haaland 7 gool, Gordon 6 gool, Martinelli 6 gool, Olise baa kan ugu caawinta badan Champions League seasonkan iyo Vinicius Junior min 6 gool bay haystaan. Dhinaca kalena waxa weeyaan waxaa laga yaaban yahay PSG oo haddana play off seasonkan aaday, waa nimanka Champions League ku guuleystay, waxay iska celi laayihiin mataqaanaa waayahooda taariikhda ka hor imaanshaha Newcastle. Hal Newcastle aa badaysay, labana bareeja la galay, marna Newcastle guuldara kama soo gaarin nimanka PSG. Marka alcamuum dhinaca kale kooxda kubadda cagta ee Barcelona, Barnel maalin wuu bixi rabay, laakiin macalinkaa yidhi in ninkan laga dira ma aha. Kadib dhaawacii Pedri soo gaaray kadib waxay u muuqataa Barnel inuu baxayn. Barnel wuxuu sheegay in markasta uu rabay inuu kooxda sii joogo Barcelona. Tan wuxuu yidhi waa kooxda nolosheeda, yaa maaliyadan iyo calaamadan qaali bay igu tahay buuri. Macnaha mar walba wuxuu sheegay ninkan rabo kooxda inuu sii joogo. Dhinaca kale waxaa ugu dambe hadlayay Fermin Lopez, wuxuu yidhi right now haddii maanta dhan haddii la yidhahdo maanta lee keeno warqad oo yidhahdo saxiix inta ka dhiman waayahada Barshad u ciyaaraysa, koox kale uma ciyaaraysa, waan rabay, waan saxiixayaa. Dadka dhiiga Barsha ku jiro wayaan runtii. Inkastoo garoonka lagu dhisay 1 bilyan EBU saca ugu dambeeyey, ya waree macnaha garoonkan dhan hadda oo saan lacagta lagu belo waxaa ka dhigaysiin garoonka Man United baa babar dhigaysa ayaantan. Maalinood waa tii la arkay garoonkan sida United oo kale UB soo deeyaa. War garoonka lagu dhisay 1 bilyan baa biyo soo deyn la dhisay, Man United maxaa lagu eedayaa baa garoonkeeda? Intaa kali looguma simine garoonka Manchester dooli ku ordo, kii Barcelona waa ka xalay waxaa leeyahay waa ka ciyaar Champions League ka hor ee Copenhagen waxaa lasoo taageerayaasha kubadda soo gelgelinayeen inay leeyihiin Spotify Camp Nou dooli baa lagu arkay ciyaarta Copenhagen ka hor. Marka waxa horta meeshii biyo soo galo doolina waa imaana walaal. Marka haddiiba garoonkii darad bi uu soo daynayay inuu dooli sida Manchester keeda camal noqonayo lama yaabe. Marka Man United maxaa lagu eedayaa? Garoonkii 1 bilyan hadda lagu dhisay ee intaas la sugaayay yaa dooli isdhex orordayay iyo biye intaasna waa inta. Dhinaca kale Arnold waxaa la tilmaamaya todobaadkan Rayo Vallecano ciyaarteeda inuu imaan doono kadib muddo dhaawac garoomada ugu maqnaa, waxaana Madrid ay beeninayeen wararka sheegaya in ninkan la yiri kooxda isaga baxo, taasna waa taa. Dhinaca kale Slot baa lagu dhagan yahay, taageerayaasha Liverpool baa ku dhagan. Sacuudi Slot wuxuu u muuqday in xagga lasoo dhaaf uu ku farxay in PSG ay Champions League ka reebtay Liverpool. Wuxuu yidhi in PSG Champions League naga reebtay way noo fiicneed buu yidhi, maxaa yeelay horyaalku ayaan chance aan ugu dagaalana helay. Laakiin dad badan waxay xasuusiyeen waryaha horyaalka markaas saas leedahay, xilligaas horyaalka annagu waxaan ku hogaaminaynay taageerayaasha kooxda Liverpool 15 dhibcood baan ku hogaaminaynay. Steve Gerrard wuxuu yidhi already Liverpool xilligaas iska cadda horyaalka inay qaadayso.
Marka tababar wuxuu yidhi seasonka lasoo dhaafay waxaa na caawisay buu yidhi in PSG Champions League goor raban ee nagu reebto wareegga 16-ka, yaa nagu caawisay buu yidhi in fursad fiican u helno ku dib yani ugu dagaalano horyaalka. Marka taageerada kubadda cagta aad ugu xanaaqeen, waxay yidhahdeen macalinkii baaba noo rajeynaya xagga lasoo dhaafay ku faraxsanaa, yidhahdeen inaan Champions League ka harno, inaguna ku beesa beelnay kooxda, waan daba soconnay, garoomada aweygaan u raacaynay, diyaarad baa naga bixisay, Champions League waan rabnay inaan ku guuleysano. Maalmihii ugu dambeeya mugtahay Slot waa daldalmi weeleen. Slot siisaka wax ma qarsan karo, saasaa laga yaabay. Mar dhexdaas wuxuu yidhi anigu kubadahan geeskalaadka i dhibaa ar aamusal afka qabso, kooxa dhan saasay waa kugu sameynayaan kubadahan geeskalaadka kugu dilayeen, ilaa todobaadkan kugu dambeeya xataa fortur loo soo geliyey laga dhaliyey. Maalin baadan kaaga darnayd wuxuu yidhi anigu ma jecli yiri oo Liverpool haddaan nahay goolka ma dhali karno, kooxaha difaaca low block nagu gala, yacni gadaal difaac xirta ee aan soo baxaynba wayna dhibtaa buu yiri. Macnaha Steven Gerrard wuxuu war aamus ha sheegin waxaasu, isbuucan buu isna taa yidhi markay Champions League isbuuc hore soo badeen bay ahayd. Haddana Sacuudan wuxuu tababaruu sheegay in malaha si kale soo dhaaf horyaalkan ay ku guuleystaan ay ka caawisay inay goor ka soo hareen Champions League. Midaas wuxuu sheegay in taageerayaasha ka careysiinaysa wuxuu ku hadlay tababaruhu. Jamaahirtuna aad u xanaaqsan, waxay leeyihiin war already baan xagagaas markay Champions League la soo reebay 15 dhibcood haysanay waan ku guuleysan karnay horyaalkay leeyihiin. Runtii Liverpool waxaa leeyahay already waxay ahayd kooxda ugu fiican horyaalka, sidaas bay ugu guuleystay horyaalka ee ugumana guuleysan baa leeyahay runtii inay PSG soo reebeen. Midda kale Jamie Carragher wuxuu yidhi iyadoo Liverpool ay spend garaysay, kharash garaysay 450 milyan, lagama yeeli doono uu leeyahay xagga soo socda haddii Champions League usoo bixi waayo kooxda Slot kooxda usoo saari waayo. Xilli tababaruhu sheegay inay bal eegayaan xaaladda Frimpong maadaama muddo garoonka dhaawac ugu maqnaan doono, kooxda ay go'aan ka gaari doonto yiri. Seasonkan no nine keeni waa dhaawacan yahay, dambeedkeeni midigtaan baa ka xaala yiri. Taas waa taa. Wirtz already baryahan waa kacsan yahay. Wirtz waa ninka ku lug leh goolasha ugu badan ciyaaryahanka soo Premier League ka ciyaara tartamadooda dhan tan iyo 20-kii December. Ka warne waxa uu dhaliyay shan gool, wuxuuna caawiyey laba gool. Ma jiro tan iyo 20-ka December ciyaaryahan Premier League ka ciyaara oo goolasha ku lug leh ma jiro. Wirtz waa akoonkiis waa furtay, waa kacay markaan. Xilli Maxamed Saalax goolka xalay uu dhaliyay ka dhignayd in uu noqday ciyaaryahanka Afrika soo jeeda taariikhda ee goolasha non penaltiga ugu badan ka dhaliyay Champions League, goolal aan rigoore aan ka dhaliyay Champions League ugu badan, 43 gool oo ka dhaliyay runtii Champions League, 42 darag. Marka Maxamed Saalax ka weyn buu gashanayaa. Waa ka mida kale haddii aan og tahay mar dhaweynta kasoo sheekeynay Madrid inay tahay kooxda ugu koob qaadida badan ee kubadda cagta Spain taariikhdoo dhan, kooxda Spain ugu koobka badan, saddex koob ay dheer tahay Barcelona, laba koob Liverpool ay dheer tahay. Kooxda ugu koobka badan ay tahay kooxda Man United kusoo xigta oo Liverpool ay tahay kooxda ugu koobka badan. Jarmalkana kooxda ugu koobka badan waxa weeyaan Bayern Munich, 82, 85 koob bay haystaan. Dortmund 22 koob waa kooxda kusoo xigto. Taasna waa taa. Dhinaca kale waxa weeyaan ninkii Onana ah waxaa leeyahay Inter inuu ku laabto doonaya, wakiiladiisaba lagu arkay saacad ugu dambeeyay Milan. Inter waxay rabaan goolhayo cusub, goolhayooda ayaantan waa ka jaban tahay. Marka Sommer mar buu usoo ciyaari jiray Nerazzurri, ninkan si fiican buu ku qaadanaya kooxda kubadda cagta ee Turkiga. 16-kii ciyaar soo dhaafata saddex jeer baa laga badiyey. Marka United inuu kusoo laabanayo loo maleynayo, Inter baa ninkan xiiseynaysa oo hore uu kasoo caawiyey inay gaaraan finalka Champions League City ay qaadaysay, la qaaday kooxda Italian Cupku iyo Super Cupku la qaaday. Marka hadda halkaa baa la xirinaya baa leeyahay runtii. Ninkii Mateta ah waxay warku sheegayaan haddii Kolo Muani Juventus ay qaataan in isagu mari doono dhankan iyo kooxda kubadda cagta ee Tottenham. Monaco heshiiska uu kansali doonaan baa leeyahay, heshiiskiisa way kansali doonaan baa leeyahay Pogba, ilaan tan markii uu ka soo laabtay ganaaxii ma ciyaari karo, waa isbitaaleed lagu ciyaaro ma la rabo. Ninkan ganaax waqti dheer buu ka badbaaday, laakiin ilaa hadda caafimaad ma qabo uu ku ciyaaro. Marka heshiiska in la kansalay u badan tahay baa leeyahay runtii, oo yidhahdaa niyo Bruno shaqo kuma liide, iska fadhiisa Pogbow, ha isdilin, nafta ha cadabine, ilaan caafimaad ma qabtid. Nabadgelyo.